الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى hanaga dhigo kuwa soonkooda, salaadooda, waajibkooda kasoo baxo mar walbo. Soonkana Ilaahay subxaana watacaala baa waajib inoogu yeelay, sidii ummadaha oo inaga horeysayba uu waajib ugu yeelay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa waajibaadkooda si qurux badan ugu soo dhigo, acmaashoodana la rafaciyo, kor loo qaado, maxaa irahdaa si kuwa oo loo naxariistay, kuwa jannada loogu bishaareeyay, kuwa loo dambi dhaafay, intaba Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay dalkeedana ha inoo hagaajiyo. Mar walbana dalka aan u duceyno insha Allahu tacaala. Bizaayid cashara akhiiran, tobanka dambe oo tobanka ugu dambeysa ee Ramadaanka waxaa ku jirto hal haween oo ducada la aqbalayo, waana Leylatulqadarka. Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey Suuratulqadar, qof walba wuu yaqaana anaga mid ah. Allah mustacaan. Sida rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, Leylatulqadarku waxay ku jirtaa 15 tobanka dambe, bizaayid shanta maalmood oo ugu dambeyso, 25-ka, 26-ka, 27-ka, 28-ka, 29-ka. Walow dadka ay dhahaan 27-ka, qaarna ay dhahaan 29-ka, laakiin rasuulkeena wuxuu inoo sheegay in ay intaas ku jirto. Marka Ilaahi subxaana watacaala calayhi salaatu wasalaam igula saliya, calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana watacaala ducadeena hanaga aqbalo, ducadana aan badino insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Okay, walaashiina Jawaahir maanta maxay idin haysaa? Awalan, dadka igu cusub iyo kuwa hore ila joogeenba, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa iila socotaan, ay dhiirigelinaysaan. Wallahi waa ku mahadsantihiin. In aa idin dhaha waa ku mahadsantihiin maba ka daalo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka u mahdinin, Allah subxaana watacaala uma mahdinayo. Marka dadka oo mar walba na dhiirageliyo, wax inoo sheego, mar walba waa inaan u mahdinaa. Aadaa u mahadsantihiin, in badan waa mahadsantihiin. Okay, maanta Jawaahir maxay inoo wadaa? Maanta runtii qiso oo aad iiga yaabisaa idin wadaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaa in ay idin cajabin doonto biidni Illaahi alkariim. Waxaa inoogu sheekeynayso gabar walaasheena ah. Gabar walaasheena waxay leedahay: waxaan ku nooleenay xaafada ku nooleena oo magaalada ka baxsan. Xaafadda magaalada ka baxsan, waxay dhahday, aan ku nooleenay. Waxaa jirtay, dhahday, dad aan guri oo yani famil, hal famil oo xaafadda caanka ah oo iska dhaqan oo maasha Allah iska ah xaafadii deganaayeen ayaana la deganaay oo macruuf yani la yaqaano bes. Marka Allahu mustacaan, dabcan waxaa isoo doontay, dhahday, waxaa cidaas waxaa u joogtay laba wiilaa u joogtay. Gurigoodu guri weyn, beero waxa ay leeyihiin, yacni magaalada marka dadka ahaan, anaga deegaan ahaan marka la inoo eegay, dhahday, way naga duwan yihiinoo dad macruuf eh waaye, dad xoogaa iska dhaqan waaye, maasha Allah. Marka waxay dhahda, Allahu mustacaan, gabadhan runtii nolosheeda ay ka sheekeynayso, nolosheeda waxay leedahay: anigaa gacanteyda aan ku damariyey, anigaa gacanteyda nolosheeda ku qaribay, anigaa nolosheeda farxadeeda gacanteyda ku burburiyey, sida title-ka aad ka arkaysaan insha Allahu tacaala. Bes marka waxay dhahday waxaa isoo doontay wiilkoodii weyn, wiilkoodii yaraa isoo doontay, dhahday. Wiilkooda weyn waa loo guuriyey, guriguu dhinac ka degan yahay, qod ka degan yahay. Anigana, waxay dhahday, dabcan wiilkoodii yaraa isoo guursaday, gurigii aan deganahay aan dhinac layga soo dejiyey, gurigii dhinac layga soo dejiyey, dhahday. Wiilkii weynaaye Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil oo ku irsaaqay, maasha Allah. Gabadhii oo wiilka iga weynaayay gabadha uu qabo waxay dhahday gabar aad u qurux badan waaye, maasha Allah, joog iyo jamaal Ilaahay subxaana watacaala hadiye u siiyey. Marka Allahu mustacaan, macnaheeda kama dhignay, dhahday, inaa aniga qurux badneen, laakiin marka ani ayada laskeen bardhigo gabar aad u qurux badanay aheeday. Allah mustacaan. Bas gabadhii markii oo lasoo guuriyey, gurigii la keenay, Allah mustacaan, waxaa dhacday wiilkii weynaa in uu xaadis galay ama shil gaari uu galay. Wiilkii weynaa ninka aniga i qabay, dhahday, wiilka ka weynaa shil gaari galay. Shilka gaari markii uu galay, isbitaalka intii loo sii socay, calishaan anaga magaalada dhexe ma degninay, dhahday, xoogaa meel meesheena tuulo camal waaye aad degannahay. Marka magaalada xoogaa way naga fog tahay. Inta la sii waday oo gaariga lagu sii wadaybo, ti rabbiya uu imaaday, wiilkii uu dhintay. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Wiilkii markuu dhintay dhahday, runtii guriga aad iyo aad wuxuu u naqday dhahday mugdi, waayo wiilka wuxuu ahaay dhahday wiilka ugu weyn oo yacni gurigii kala haayo, wax walba kala haayay uu ahaa. Marka waxay ahaataba tacsidiisa xataa 40 maalmood, ilaa 40 maalmood dadka ma dhammaanay dhahday, saas baa loo soo socday tacsiidii. Allah mustacaan. Tacsidii markay dhammaatay waxaa imaaday dhahday wiilka eedadiisa guriga, aabahii guriga walaashiisa aa meel kale ka imaaday, aa soo ziyaarata gurigii aa imaaday, yacni in ay maalmo la joogto cashaan meel dheer deganeeda, in ay maalmo joogto guriga ay u timaaday. Markay imaaday waxaa dhahday maalin waxaa qolka iskula jiray dhahday hooyada wiilka dhashay iyo wiilka eedadiisa qol iskula jiray. Marka waxay dhahday gabadhii oo ninka ka dhintay, waxay dhahday wax cunit, wax ma cunto, wax ma cabto, ayada dhan murugo, yacni qof oo ikti'aab gashay oo kale, yacni xaal nafsiya ama qof yacni nolol kala gashay oo kale, iyada dhanba ma hadlayso, ma kula hadlayso, indhahaasay kaa fiirinaysaa, yacni naxdintii aa ka tanbadisay. Allah mustacaan. Gabadhii markay saas ku dhacday dhahday, marka eedadii iyo sodogtii oo qolka ku jiraan waxaa la yidhaha heblaaye qaxwe iyo shaax iyo wax keen. Waxaan usoo waday dhahday qaxwada iyo shaaxa ayaa usoo waday. Qaxwada iyo shaaxa iyo markaa usoo waday dhegteeda waxaa ku dhacday dhahday, heblaaye hadda maxaa la sameeyaa gabadhii iyo wiilkii, maadaama ay wiilkii gabadhii maadaama uu ka dhintay, gabadhana noloshaas gashay, guriga hooyadooda guriga hooyadeeda miyaa la geynaa, gabadha maxaa lagu sameynaa? Markaasaa sodogtii way soo booda, waxay dhahday gurigan gabar soo gashay kama baxdo ilaa meedkeeda jisadeeda in laga bixiyo maahee, gurigan gabar hadday soo gasho kama baxdo. Maxaa la sameeyaa he? Markaasa waxay dhahday maxaa dhacay, wiilka kalaa joogo, wiilkaasaa aa dumaalaya, wiilkaasaa lagu daraa. Markaasaa eedadii soo boodo waxay dhahday okay, gabadhan raalli ma ka noqonaysaa? Markaasaa waxaa la yaa la tashanaya aslan wiilka maadaama guriga uu ka dhashtay ciddiisa u tashanayso, ciddiisa aa gabadhan ku darayso. Waxay dhahday markay saas dhahday aniga waa celiyay dhahday, maxay rahdaa si shaahi iyo tibsigii aan waday ama tibsi ama saxanka kan magaciisa saxankan oo weyn oo alaabta lagu qaado jikadii u celiyay dhahday. Oohinaa galay, qolkiyaa galay, ninkaygan aadaa u jeclahay dhahday, aadaa u jeclahay, zaa'idaa u jeclahay. Marka Allah mustacaan qolkaygaa galay dhahday, qolkayga saa uu oynayo uu oynayo, waxaan rabay hooyadeyda inaa waco, waxaasaa kusoo biiray gurigii, ani maxaa sameeyaa, saasaa la sheegaya. Marka hooyaday waxaan is dhahay dhahday maadaama hooyadaada ay tahay akiid dadkii hore waay, waxay iska leedahay joog dhib male haduu ilaaha u baneeyay ay ku leedahay, bal gabadhi oo habaryartaa dhashay wac, ayadaa gabar ayadaa ku fahmaysay. Gabadhi habaryartay dhashaa wacay dhahday, gabadhi habaryartay dhashay markaa wacay waxaan dhahay abaay miyaha dhibkaas iyo dhibkaasaa jire, maxaan sameeyaa? Markaasaa waxay dhahday anna ma awoodi dhahday ninkayga in naag ila qeybsata marnaba ma awoodi. Markaasaa waxay dhahday tayib ana macaaki, aniga waan kula jiraa, fahmaysi, aniga waan kula jiraa, aniga garabkaaga ahay, ee maxaa sameyneynaa? Waxaa okay maxaa sameyneynaa, maxaa sidee naagta aan isaga leexin karaa? Markaasaa waxay dhahday waxaa jire sheekh meel oo sheekh heblow loo aado, ka waran haddii oo ninkaas aa u tago oo ninka gabadhan ninkan la nacsiiyo. Meeshan waxay ku ogaaday dhahday habrihii sheekaysanayay in labadan qofoodba horeba jecel ugu dhexeeyo, hore ay isku jeclaan jireen, ee bes walaalkiisa uu soo dhexgalay, asi ma yeeli karaa ninka ma yeelaya lahay. Marka wiilka raalli ma ka noqonaya in gabadhan uu guursado. Markaasaa hooyadiisa soo booda waxay dhahday asalba labadooda way isjeclaayeen, maxaa irahdaa asi maadaama uu walaalkiisa ka guursaday haddana akiid wuu yeelaa. Marka meesha waxaan ku ogaaday dhahday in ninkeyga iyo gabadhan uu jecel ka dhexeyn jiray, anna ma ogiyay dhahday, hadda afkooda ku ogaanaya. Marka gabadhii markaa la xiriiray dhahday aan la hadlaayo waxay dhahday Allah mustacaan nin heblow oo wax mustaxiil uu sameeyo aan dhahay aan u tagaa, waxaa lagu soo sameynaa, waa kaasaa ogow, wax yar isug ninkaasaa wacaa, wixii loo baahan yahaa soo weydiina. Waayahay waa diyaar waay. Ninkii gabadha habaryartay dhashay ninkii wacday dhahday, ninkii markay wacday wuxuu weydiiyey waxaa loo baahan yahay wax gabadha ku saabsan oo ka socdo, ama ciddi ha ahaado ama tin ha ahaado, waxaasaa loo baahan yahay. Subxaan Allah, allahuma najana, allahuma najana min ashirk, subxaan Allah, allahuma inni acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam astaghfiruka lima la aclam. Marka Allah mustacaan waxaa la dhahay tin ama wax waxaa loo baahan yahay. Waayahay dhahda, way ugu soo celisay dhahday, waxay dhahday gabadhii tinaa loo baahan yahay gabadhaas inaad tinteeda ka keentid ama wax oo eedi ku saabsan inaad keentid. Waayahay aan dhahay dhahday.
Waa soo baxay, waxaa usoo galay gabadhiyaa usoo galay dhahday. Gabadhii markaa usoo galay, Allah mustacaan, waa la sheekeystay, maadaama ninkaaga uu dhintay, tiiraba uu imaaday, wax walba qadar waaye, qadar wallaahi maa shaa facal, waxba ha isniya jabinin, waa ka baxaysaa insha Allah. Gabadhii waxay dhahday indhahay iga fiirinaysaa, ilin ilin marka soo daadanaysaa, marna waa aamusan tahay. Marka sariirta ugu fariistay, sariirtana u fidinaysaa iska dhigay, shanladeeda dhankeeda aaday dhahday. Waxaan kasoo bixiyey timaheedaan kasoo bixiyey. Timaheeda markaa kasoo bixiyey, waxaan dhahay dhahday, anoo timaheeda qarsaday, waxaan dhahay: "Makuu keenaa qaxwo? Makuu keenaa?" Haa, ay dhahday. Waan soo baxay, waxaan dhahay gabadhiyan wacay, wixii gacantan ku haaya, okay, aan isku imaano iyo keen. Okay, markaasaa waxaan dhahay dhahday, gabadhan waxba ma u geysanaysid, wax dhibaato ama loo geysanayo oo, laakiin ninkeyga in la nacsiiyo keliyaa rabaa ani, ninkeyga la nacsiiyo. Wiilayna qabtaa, wiilkeeda wuu yaryahay, ninkeeda in la nacsiiyaa rabaa. Waayahay, waay diyaar waay, sidaa rabtidaa lagu sameynaa. Waa maxaa irahda, gaxwadii u keenay dhahda. Qaxwadii markaa u keenay, gabadhii hawreertay dhashay iyo ani aan balanay, wixii aan ku balanaa u geeyey. Markaa u geeyey, waxay dhahday anagoo oo saalada wada fadhino ama fadhiga wada fadhinay dhahday, oo maxaa irahda, la sheekeysanayo, qeelaa maqalnay. Qeeladii markaa maqalnay dhahday, marka oo saan haddii banaankii loo fiiriyey, gabadhii waxaa iska soo tuurtay dabaq, iska soo tuurtay dabaqa. Markay iska soo tuurtay, waa lagu kala orday gabadhii, maxaa irahdaa, mise afkeeda dhiig, afkeeda dhiig kasoo baxayo oo maxaa irahdaa, si ayada dhan wejiga dhan waa ka bedelmay. Isbitaala lala orday. Isbitaalkii markii lala orday, isbitaalka intii wadada lagu sii jirabo, gabadhii tii rabbiyaa u imaaday, way dhimatay. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhii markay dhimatay waa la duugay. Markii la duugay, dabcan cunugii ninkeyga wuxuu dhahay, maadaama cunugan cunugeyga camal inaan ka dhigto waaye, maadaama walaalkeena uu dhalay, hooyadiisna ay dhimatay, waa kaasa anaga hooyii aabo u noqonay. Marka waxay dhahday ninkeyga jaceyl ziyaado siiyo cunugii, jaceyl aan caadi ahayn uu siiyey. Marka anna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay dhahday, uuro igu irsaaqay, cunugaa dhalay dhahday, gabaruu Ilaahay isiiyey, maadaama aan rabay wiil inaan dhalay dhahday, Ilaahay gabaruu isiiyey. Gabadhii markuu Ilaahay isiiyey, gabadhii waxay noqotay dhahday gabadhii dhimatay oo inta taagan, gabadhii dhimatay oo inta taagan. Gabadheeda waxaa leeyahay, anigii aan dhalay waxaa leeyahay, ma gabadhaasaa dhashay? Ma gabadhaasaa dhashay? Si aan caadi ahayn ay ugu eg tahay, si aan caadi ahayn ay ugu eg tahay gabadheyday dhahday. Gabadheyda ani dhalay anigaba iima eko. Markaasaa gabadheedii alxamdulilah way weynaatay. Marka gabadhii maadaama ay qurux ziyaado noqotay oo gabadhii u ekaatay, aabaheeda gabadhii zaaid u jeclaaday, gabadhii zaaid u jecel yahay, wiilka iyo gabadhii way jecel yihiin, wuu jecel yahay. Marka Allah mustacaan, gabadheeda iskoolay bilowd, way weynaatay dhahda. Gabadheeda 13, 14 jir, 14 jir markay gaartay dhahda, ama 13 jir, gabadheeda hadal ma leh, way aamusan tahay, ma hadlayso, xaalad xunay gashay. Isbitaalba isbitaal, sheekh ba sheekh, isbitaalba isbitaal, sheekh ba sheekh sida loo geynayay, gabadheeda xaaladeeda xaalay noqotay dhahday. Anigii uur ma qaadooyo, maleh uur ma qaadooyo. Isbitaalba isbitaal saa u aaday, isbitaalba isbitaal, isbitaalba isbitaala dhaafay malahanay dhahday oo magaalada. Xitaa waxaa isku daynay dhahday in isbitaal banaanka la inoo diro laisku dayay, maxaa irahdaa asi bes. Marka hal isbitaala ugu dambeeyay, isbitaalkaasaa fiicanaa le, isbitaalkaas aad. Isbitaalkiyaa ballan ku laheenay dhahday. Isbitaalkiyaa aadnay. Isbitaalkii markaa aadnay, doctoorkii ballanta aan la laheenay, marka ani keligeeyaa baxay dhahday, ninkeyga ima raacin, ninkeyga ima raacin. Marka keligeeyaa baxay. Isbitaalkii markaa galay, waxaa kayaa la sugaa soo maahan, meeshayaa la fadhiyaa, dadka hal hal qof ay u galayaan, doctoorka ugu galaya. Marka waxay dhahday ani waxaa soo hirnay isla aan waayeel ee duq eh. Ani waxaan isdhahay dhahday dictoorka maadaama uu yahay dictoorka oo dhalmada iyo waxaas xilsaaran, duqdan waayeelkan maxay ku falaysaa dictoorkan ay u galaysa? Markaas waxay dhahday duqdii waxay ugu soo fiirinaysaa indho oo nooc kale, indhahay ugu soo gubaysaa ay dhahday. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, duqdan maxay kaa rabtaa maanta oo dhan indhaha kugu soo gubayso? Qofka ugu dambeeya agteena fadhiyay markuu kacay ay waxay u weydiisay duqdii, maxaa uu imaaday? Waxaan dhahay dhahday, waxaa uu imaaday doctoorka rabaa inaan la fariisto, xoogaa ilmaha iga soo daaheen, saas darteeda aa u imid. Markaas duqdii waxay u dhahday, waxba ha isdaalinin, waxba ha isdaalinin, ubad ma dhalaysid. Waa naxay dhahday duqdii markay saas i dhahday. Markaan naxay waxay dhahday, maxaa saas ii dhahaysaa? Duqdii waa ku qayliyey, waxba ha isdaalinin, waxba ha isdaalinin, waxa doctoorka u galaysa lacagta la iskaaga dhamaynaysaa, waxa isdaalinay dhahday. Cunug dambe inaad dhashid hayhaatay ka tahay, ma dhalaysid.
Saa xasbuna Allah wanicma alwakiil, saas haydhihin saa u dhahay. Duqdi waxay dhahday faja'a meelay ka baxda kaala ada sheeg male aabo waxaa umalaysaabo dambes meesha lagu soo daadiyo biibe. Duqdii meelay ka baxday, waxay dhahday meesha idoo fadhisaa ogaayay, daqiiqa idoo socota xitaa ma arkinay dhahday. Way baxday. Waxay dhahday anoo jaraynayaa soo noqday. Waxaa maxaa kugu dhacay? Maxay saas kuu dhahday? Markaasaa waxaa igu soo dhacday dhahday, maxay tahay jariimadaa geysatay? Maxaa waaye wax dhibaatada dadka u geysatay? Maxaa dhacay? Maxaan ubad u dhali weysa? Maxaa saa isku dhahaya dhahday. Marka dambe waxaa igu soo dhacday, macquul miyaa gabadhaas in adi dartaada ay u dhimatay? Gabadhaas macquul miyaa in wixii waa la sameynaa la dhahay in oo maxaa dhahdaa wax ay u geysteen, dhibaato ay u geysteen? Marka waxay dhahday guriga usoo noqday, waasaa u fikirayay, waxaan galay dhahday xaalad xunaa galay. Dictoorba dictoor sida la ii geynayo, dictoorba dictoor sida la ii geynayo. Waxay dhahday ninkaygane gabadha xaafadda ugu shidneed haddana oo soo baxday oo wax baratay oo soo loo soo guuriyaa, maadaama naagtaan wax dhalaynin gabadhaasaa loo guurinaa. Gabadhiyaa loo soo guuriyey dhahday. Gabadhiina wiilay u dhashay. Yaa waxay dhahday waxaan galay nolol xunaa galay dhahday. Wixiyaa ka fikiraa mar walba waxaa igu soo noqnoqonaya dhahday naagtii oo yani darteyda ani miyaa ma aqaano yani oo sarta iska soo tuurtay oo wixii dhibaato may u geysteen aan isleeyahay dhahday. Hadda waxay dhahday ma waxaa ka fikiraa inaan ubad dhalo? Ma waxaa ka maseerayaa gabadha lasoo guursaday? Ma nafteyda aan ma toobadkeen aniga aan sameeya? Waxay dhahday nolosheedu dhan mugdiyay noqotay, meelaa afka saara malahan, oohin iyo sariirtaasa ah walaal u ahay. Marka kale waxaan isku dayay dhahday in aan Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto oo waxaan bilaabay dhahday sadaqo, waxaan bilaabay dhahday inaan wax baxsado, waxaan bilaabay dhahday salaatuleel, soon aan kala joogsi lahayn, salaada waqtigeeda, sunooyin aan kala joogsi lahayn. Waxay dhahday nolosheeda dhan waxaan go-aan ku gaaray in aan Ilaahay u go-o, Ilaahay subxaana watacaalana towbad aan weydiisto. Marka subxaan Allah, qisadan waxbaa ka qaadanaynaa dabcan. Qisada meeshaa ku dhamaatay, Allah meeshay ku dhamaatay. Marka subxaan Allah, gabadha waxay dhahday way joogtaa dabcan, laakiin waxay dhahday nolosha dhan cariiriyay ugu tahay, laakiin maadaama hadda Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran aan ahay, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaa inuu ii dambi dhaafay ay dhahday. Gabadhaydana way xanuunsan tahay, inuu gabadhaydana Ilaahay ii caafiyo. Noloshii dhanaa cariiri ugu noqotay. Marka hadda alxamdulilah ay leedahay. Waxaa dhahay rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, kullukum qataa'in wa khayru qataa'in atawaabiin. Marka subxaan Allah, laakiin wax xun waaye, wax xun waaye yani qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala amino, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala noloshiisa ku xiro, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan maxaa dhahdaa asi qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu taladiisa saarto waa wax muhiim ah. Sheekadan qof walba wuxuu kala bixi karaa, qof walba bini aadam wuxuu kala bixi karaa. Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Adi qof haddaa wax ku samaysatid, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana, masaarida waxay dhahaan Allah subxaana watacaala ma biyansahaash axad, qofba ma iloobo Ilaahay subxaana watacaala. Qof haddaa wax u geysatid, ogow beri waa lagugu soo maqan yahay. Marka qisadan meeshay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.